نهني نفسي ونهني جميع الأسرة للشهيد القائد الميداني محمد عبد الرحمن أشو.
Gubashada baabuurka ee meesha fog idinka muuqanaya waa beegsigii Maxamed Cabdiraxmaan Aju, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidamada Dacmu Sariic, kaas oo lagu khaarijiyey maalinkii maanta ahaa gobolka Kurdufaan waqooyigiisa. Ciidamada hadda hadlayay ee muuqaalka aynu ku bilownay, islamarkaana sheegaya inuu shahiid yahay ee u tacsiyadeynaya, waa kooxda Janjawiish. Waa nimankii leynayay dumarka, ciyaalka, maxasta, birmageydada, odayaasha, islamarkaana taayirada ku leynayay dadka masaakiinta ah. Maanta waxay waayeen mid ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysay, Maxamed Cabdiraxmaan Aju. Waxa uu ahaa commanderkii hogaaminayey groupka loo yaqaano 53. Waxay ahaayeen qayb ka mid a qeybaha fasahaadka ugu badan iyo xasuuqa ugu badan ka geysanayay gobolada Daarfuur iyo sidoo kale Kurdufaan. Ciidamada Suudaan ee cirka ah oo adeegsanaya ilo sirdoon oo dhammaystiran ayaa waxay ku guuleysteen in ay gebi ahaantiisba meesha ka saaraan, islamarkaana khaarijiyaan Maxamed Cabdiraxmaan Aju. Kooxda Janjawiij walow ay isku dayeen inay geerida sargaalkan oo sargaal sare ahaa qariyaan, ugu dambeyn markii dambe waxay ku dhawaaqeen in uu shahiiday. Qodobkaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaad muuqaalka intaynu ku guda jirno daawan doontaan, oo ay ka mid yihiin hogaamiye xigeenka RSF ama kooxda Dacm Sariic ama Janjawiij, Cabdiraxiim Dagalo, oo cunaqabateyn lagu soo rogay, iyada oo kooxda la bartilmaameysanayo hadda kadib, iyadoo iyo cid walboo taageerta, iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Ebunusba oo markaasi ka goostay kooxda, kana mid ahaa dagaalamayaasha kooxda oo hadda bilaabay inay goostaan oo ay kala farxadaan. Dhammaan qodobadaas ayay daawo doontaan, balse marka hore aynu ku noqono ama aanu idinla wadaagno qodobka ugu muhiimsan. Sida daawadayaal, saaxiibayaal, aanu idinla wadaagnay markii hadda aad dabcan muuqaalka ka daawanayseen, kooxda RSF maanta waxaa laga dilay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysay. Keliya ma ahayn taliya ee waxaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan dhankooda marka laga hadlayo cajiib ah. Wuxuuna ahaa commanderkii hogaaminayey groupka ama guutada loo yaqaano 53. Wuxuuna ka mid ahaa ragga ka mid a ragga foolaadka ah ee lagu tashto marka la joogo goobaha nafwaaga. Wuxuu ka dagaalamayay gobolada halista ah ee Daarfuur iyo Kurdufaan. Weliba hadda waxa uu ka dagaalamayay aagga waqooyi ee gobolka Kurdufaan. Ciidamada Suudaan oo helaya bartilmaameed dhammaystiran, islamarkaana helaya ilo sirdoon kaashanaya, ayaa gebi ahaanba sidii muuqaalkaas sawirkii ugu horreeyay oonu idinku bilowno aanu idinku tusnay, waxa ay markaasi ku beegsadeen baabuurkiisa, iyagoo markii ay gubeen kadibna sawir ka qaaday. Ciidamada RSF ama Janjawiijka ayaa xoogaa kadib qirtay in waxa ay ugu yeereen uu shahiiday, iyada oo ay markaasi wax lagu qoslo tahay in rag dumarka iyo ciyaalka laynaya goorta la dilo lagu tilmaamayo shahiidin. RSF waxaa la sheegay inay yihiin koox maafiya ah, dadka u dagaalamayana oo u badan dhalinyarna waa daraagaystayaal laga dherjiyo daroogooda noocooda ugu gedisan, ugu kala gedisan. Waxaa ku jira kuwa gaalaha, waxaa ku jira calooshoodu shaqaystayaal, dad meelo kala gedisan laga soo aruuriyey. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay in ayagoo dumar, hooyo iyo ciyaalkeed oo ay naaska nuujinayso, qaar yaryaryihiin dilaya, inay mararka qaarkood ay dhahayeen "Allahu akbar" iyo macnaha inay guulaysteen inay sheegayeen, taas oo noqotay wax cusub oo la yaab ah oo ugub ku ah xataa argagixisada wax qarxinaya ee shayaadiinta ah ee caalamka ka jira. Qaabka ay nimankan u dhaqmayaan uma dhaqmaano. Bambay intay soo waxeeyaan bay dhahaan iyaga umaana wadin, dad kale u wadnaa. Laakiin kuwan iyaga oo taayirka ku jiirsanaya oo birmageedyada laynaya oo qabiil weliba iyo cunsuriyad u laynaya qabaa'ilka Afrikaanka ahaa ee sida qabiilkii Furka loo yaqaano iyo sidoo kale Zaqawa qabiilka loo yaqaano, Alfashir wixii la ogaa ay ku dhigeen, ayaa haddana weliba kelmadda cadiimka ee weyn ee takbiirta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala dadkiisa mu'miniinta ugu talagalay in ay markaasi ku halqabsadaan markastoo ay guulaystaan iyo markastoo ay guul rajeynayaanba, ayay Allah baa weyn leeyihiin ama Allahu akbar ay leeyihiin. Arrintan arrin waxay noqotay runtii cajiib ah oo lala yaabo. Qoladan qole ka mujrimsan weligeed lama arkin. Waxyaabaha marka cajiibka ah waxay tahay ninka ka dhintay, sida muuqaalka ugu horreeyay aanu kusoo bilownay, waxay ku sheegeen inuu ahaa shahiid, laakiin waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naartiisa tan ugu xun. Maxamed Cabdiraxmaan waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ka mid a xasuuqayaasha ugu waaweyn ee RSF, islamarkaana awaamiirta bixinayay, ragga amaawiirta bixinayay oo dadka in la xasuuqo ragga ka dambeeyey ayuu ka mid ahaa. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, laakiin wiilal gacan fudud ayaa helay isagana. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkeena ayaynu ku guda jirnaa. Dhinaca kalena, dagaaladii cuslaa ee ka soconayay Kurdufaan ee lagu xoreeyey magaalooyinka badan ee Umusayaala iyo sidoo kale Baara iyo magaalooyin fara badan ayaa ciidamada Suudaan weli ay sii siqayaan. Insha Allahu muuqaalaha noo soo socda, ciidamada Suudaan Oo aan moraalkooda aan caadi ahayn oo moraalkoodu sarreeyo, waxay ku sii siqayaan mar kasii dambeysa gobolada, gaar ahaan gobolada Kordofan, iyaga oo raba in ay markaas si dardarle usii gaaraan dhanka iyo Daarfuur. Ciidamada RSF ayaa waxay noqdeen kuwa baxsanaya. Xagga sare diyaaradaha ayaa ka beegsanaya, saan horey wararka iyaga iyo falaqeeyahayadii hore idinku sheegnay. Daroonooyinka ayaa beegsanaya gaari walba qabaal oo iyagu ay leeyihiin ay arkaan ama gaarigii looga shakiyo inuu sahay u sido. Dhinaca hoosena ciidamada ayaa ka eryanaya. Waxaa lagu hayaa duulaan cir iyo dhul ah, kuwaas oo markaasi ciriiri ka dhigtay ama u diiday in ay nafisaan kooxda Janjawiijka oo aan jeclayn marnaba inay dhintaan, islamarkaana xasuuqa shacabka iyo dumarka iyo ciyaalka si ay u cabsigeliyaan dadka. Waxay hadda wajahayaan dagaal dhinac walba ah. Dhinaca kale, daawadayaal, Midowga Yurub ayaa cunaqabateyn kusoo rogay ninkan sawirkiisa idiin muuqdo oo lagu magacaabo Cabdiraxiim Daqlo ama Cabdiraxiim Daglo. Waa mid ka mid a walaalaha la dhashay Maxamed Xamdaan Dagalo. Waa nin da ahaan isaga ka weyn, waana mid ka mid ah xasuuq dadka xasuuqa geysanaya. Xataa xoogaa inuu egyahay sawirkiisa waa kana, waad ujeedaan. Midowga Yurub waxay dhowaan ku hanjabeen inay dhammaan kooxda RSF ay beegsan doonaan, islamarkaana cunaqabateyn ay kusoo rogi doonaan. Sidoo kale waxay sheegeen in markaasi lala xisaabtami doono cid walba oo dheega saarta ama garabka ku haysa kooxda Janjawiij. Hadda caalamkii ayaa arkay xasuuqii Alfashir ay ka geysteen, xasuuqyo lamid ayay Suudaan ka geysanayeen, laakiin xasuuqii iyo fawaaxishadii iyo dulmigii ay ka geysteen halkaas indhaha caalamka ayay si fiican Suudaan ugu soo jeedisay. Runtii hadda beegsi aada u weyn ayaa lagu hayaa kooxda. Cabdiraxiim Daqlo waxaa durba la saaray cunaqabateyn. Kooxda RSF waxay sheegeen inay cunaqabateyntaasi ay tahay khalad. Ninkan aa ujeedaan sawirkiisa idiin muuqanaya, daawadayaal, waxaa lagu magacaabaa, maantu ka baxsaday, Abu Nuba lagu magacaabaa. Abu Nuba waxa uu kasoo jeedaa magaalada Nayaala ee dhacda Koonfur Galbeed gobolka Daarfuur ayuu kasoo jeedaa. Maanta ayuu ka baxsaday, sida la sheegay, ciidamada Dacmu Sariic ama RSF, wuxuuna ka mid noqday xubnaha ciidamada ka baxsanaya Dacmu Sariic, maadaama hadda meel lagu baxsanaya aysan jirin, ayna og yihiin dhibaatada ay geysteen. Yacni carada shacabka Suudaan waxay gaartay ama waxay maraysaa hadda xaddi aan la kantarooli karin. Dulmigii dadka reer Suudaan loo geysanayay hadda waxa uu isku bedelay dadka shacabka waxay rabaan inay iska dhacshaan nimankan daalimiinta ah. Marka ninkan oo nin dhalinyaro ah, magaalada Nayaalo kasoo jeeda, islamarkaana ka mid ahaa dadka ciidanka ah, ayaa isaguna ka farabaxsaday ciidamada RSF. Waxaana arkaynay warbaahinta Suudaan oo inta badan dhigaya in xubintan uu baxsaday. Dad qaar waxay sheegayaan in uu la baxsaday, inay xubno kale ay la baxsadeen uu isagu hogaaminayay, taliyo urur miyuu ahaa, wax saasa bay sheegayaan. Kolley waa ogaan doonaa, laakiin waxaa la sheegay ninkaasi in uu farabaxsaday. Maxamed Xamduun Dagaalo wuxuu ku jiraa mid ka mid a maalmihiisii ugu adkaa taariikhda. Sumcad darro iyo sidoo kale beegsi ayuu meel walba u marayaa. Xasuuqyadii hore ee uu geystay gobolka Daarfuurna ka geystay waagii magaca Janjawiij uu watay, islamarkaana uu garab siinayay Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, hadda waxaa kusoo biiray kuwo cusub. Isaga iyo kooxdiisu hadda waxay wajahayaan cunaqabateyno, halka dhinacii kale ee Suudaan ee SAF oo iyagu kasbaday qulubta shacbiga reer Suudaan ay hadda helayaan taageero dibadeed oo runtii ku socota dardar, iyo sidoo kale garab istaag ay ka helayaan qaar ka mid a dowladaha caalamka oo ay Turkiga iyo Masar iyo Qatar ay ka mid yihiin, Ruushka laftigiisa la sheegay inuu kusoo biiray, Iiraan ayay waxay ka helayaan garab yani muuqanaya oo la taabo karo, halka kooxda RSF ay ayagu la kulmayaan cunaqabateyno taa bedelkeeda, iska badaaba taageero ay helaan. Imaaraadka Carabta ayaa laftigiisu hadda weji gabax la kulmaya, wuxuuna qiyaasayaa mid ka mid a isla xisaabtankii ugu adkaa in la marsii doono, maxaa yeelay Qaramada Midoobey waxay sheegeen waxaa ka dhacaya dalka Suudaan in uu Imaaraadku yahay cidda ugu weyn ee qeybta ka ah marka laga hadlayo wadamada shisheeye, cidda hubka u keenaysa RSF oo cunaqabateyn ay saaran tahay oo qaanuunkii caalamiga ah meel iska dhigtay oo hubka China ay kasoo daldalaysa u keenaysa. Waxaa lagu sheegay inay yihiin Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta Qaramada Midoobey ayaa lagu horceebiyey intaasoo jeer, waxayna isku dayeen inay inkiraan, laakiin waxaa lala wadaagay cadaymo dhammaystiran, hubkii, saanadii, calooshadu shaqaystayaashii, wixii oo dhan oo ay soo rarayaan. Marka Maxamed Xamdaan Dagaalo, haddii mar walaalkiis Cabdiraxiim Daqlo la saaray cunaqabateyn oo ahaa madaxa ugu sareeya ama ninka ugu awooda, ninka labaad ee ugu awooda badan ciidamada RSF ama Janjawiij marka laga yimaado walaalkii, dabcan waa ninka labaad ee kusoo xigay ugu awooda badan baa la dhahaa. Mar haddii ninkaas marka la cunaqabateeyey, waxaa kusoo xiga ayaa la leeyahay kooxda Dacmu Sariic. Cunaqabateyntu marka maxay keenaysaa? Cunaqabateyntu waxay keenaysaa nimankan horta akoonada iyo dhaqaalaha ku guraan lacagaha malaayiinta ah ee kasoo saareen Suudaan.
Dahabka ay ka qodanayaan Suudaan, ummadii dalkaasi hantideedii oo ay guranayaan, in lagula xisaabtamo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaa dhici doontaa la leeyahay in kooxda RSF ay hadda la kulmaan, marka laga yimaada carada dadweynaha Suudaan, carada bulshada caalamka ee xorta ah oo dhan inay la kulmaan, oo ka xun xasuuqan iyo dhibaatadan ay labada sano ka wadeen meeshan. Indhihii caalamka o dhan ayaga hayaan. Cunaqabateyntan waxay saamey doontaa hubka ay helayaan. Diyaaraddii isku dayda inay hub usoo qaado, meeshay doonto, jihaaday doontaa usoo martay, hadda kadib waxay la kulmi doontaa dharbaaxa kulul ayaa la leeyahay. Taana waa mid kale. Hadda marka waxaa bilaabanaya maalmihii ay jabi lahaayeen RSF. Dagaalkii hadda way ku jabeen, laakiin marka cunaqabateyno loo saaro oo lagu qaado wixii ay Alfaashir ka geysteen, magaaladii xasuuqa yani ugu xun ay ka geysteen, Abululu iyo raggii lahaa ee ku faanayay weliba, anuu 900 iyo intaasaan dilay, anuu 300 iyo xoogaa baan dilay, anuu 400 iyo xoogaa baan dilay, ciyaalkii askulustayaasha ahaa marka iyo madaxdooda marka la cunaqabateeyo oo hubka usoo geli waayo, dhaqaalahooda iyo waxoodana la xanibo, waxay imaan doonta xagga dhulkana in laga burburiyo, yani kor iyo hoosba in dagaal adag lagala ay la kulmaan ayaa ma doonta duala wadaraalkaaga. Suudaan, daawadayaal, waxaa ka dhacaya ama ku dagaalamaya waa xaq iyo baadil weeyaan. Dadka reer Suudaan ee dalkaasi u dhashay waxay la kulmayaan gumaysi dadban ayay la kulmayaan oo Imaaraadku ka wado dalkan. Annagu haddaanu Soomaali nahay, waxaanu si bilaa hagar ah aan u taageersannahay walaalahayo shacbiga Suudaan. Dhibaatada Suudaan ka socoto waa dhibaato Soomaaliya lala maagan yahay, waana dhibaato Soomaalidu inay ku baraarugto ay tahay. Qabsiga Imaaraadka ee dekedaha dalka iyaga iyo sidoo kale la macaamilka iyo kala dilka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sareysa Soomaaliya min heer federaal, heer gobol, oonu ognahay si isugu dhuldhigayaan Imaaraadka Carabta gurashada macdantayada. Soomaali waxa uu Imaaraadku la maagan yahay wax lamida ama ka xun wax dalka Suudaan ka soconaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, Imaaraadku iyo Maxamed bin Zayn Al Nahyan islaamnimo iyo ku deymayaan Suudaan kama muslimsanin, macnaha waa dad muslimiin ayagoo mu'miniina, dadkoodina waxa lagu sameynaya waa arkaysin. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, ha laga kaco gumaysiga dadban. Gumaysigii Yurub haddaan usoo joogeen aabayaasheen awayaasheen, mid lamida ayaa soconaya oo khayraadkaaga si loo gurto, dadkaagana waa la baabi'inayaa. Kuwa manaxayaal ah oo calooshada shaqaystayaal ah oo xashiishka iyo waxa ay ka badan yihiin waa lagu sutiraya. Qodobku taasu ku eegaya. Sii sheergareeya muuqaalka.